Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta igu xiran, maanta waxaan hayaa boos laba jidle ah, cabirkiisu yahay 20 15, kuna yaalo xaafadda Liberia. Haddii aad taqaaniin, waxaa ka saareer Ceelasha ka saayo Liberia, Ceelasha Biyaha ka tirsantahay, xaafad ka tirsan waaye. Waana boos cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisana waa nii sheegaa. Laba jidla waaye, galbeed iyo wuxuu ujeesaha iyo waqooyi ujeesaha, waana boos aad iyo aad u fiican waaye. Sidaad ujeedaan oo meesha ugu arkosiin aan lugta kooniga u qabtay. Booskan waxaa lagu rabaa 14,000 aa lagu rabaa. Laba jidla waaye, cabirkiisa 20 15 waaye, dukumentigiisa nadiif waaye. Waxa waaye wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Liberia. Sida hadda ujeediin meeshaas kalaa zoomnayso dhow, waa cabiraya xitaa booskan, waa la cabiraan ku dhahay booskan, wax kalaa sheegusaade. Cabirkiisana waa 20 15, waxaana lagu rabaa 14,000 aa lagu rabaa. Soo dhawaadahee, boos boos dhaaf waay, laba jidla waay, wadooyinkiisa xitaa waa nii tusaa. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif eh waa, mafahanteen? Marka waxaa is dhahay waxyaalahan oo kale xoogo jaanisna waayihiin, inkastoo dadka wax haysan hadda lacagna jirin, bal u faa'iideey aan dhahay, mafahanti? Saas leen ka wadaa. Marka haddii aa ka faa'iideysan kartiinna waa kaa idinka waaye. Xaafadana waata waa la degan yahay xaafadana, suuqna waa u dhow yahay. Haddii hore loo baxo oo dhinacaas hore loo baxo, suuq waa leeyahay, khudaar iyo wax dhan lagu gado, qaro adduunya lagu gado. Marka dhulku waa cabiran yahay, lugaha xataa waa ku jiraa, wixiisa dhan waa u dhamaystiraya, mafahanti? Boos diyaarsan waa, dukumentigiisa nadiif waay, waana is kor saaran yahay. Xitaa maahan dukumenti oo ku dhahayo waxaa ka dhiman iyo waxaas, maa nadiif waa, wixiisa uu diyaarsan yahay. Marka booskana waa laba jidle, wuxuuna jeesaha galbeed iyo waqooyi. Sidaa ujeediya xaafadana waa la degan yahay. Waxaa kaloo nii tusaa booska wadadan horta wadadiisa waa horumartaa, xaafadahana ku yaal, waa la degan yahay xaafadda. Wada taas waaye, wado kalena midaan waay hortiisay marey, mid kalena dhinacaas kaloo geedka agtiis ay marey. Marka xaafadda waa tahay xaafad oo kaale arage waaye, xaafadda soo orodee maa macnaa xaafad nadiif oo safe eh waa, mafahanta? Marka waa dhul nadiif oo aad iyo aad u fiican waa, 100%. Waxaa rajeynaya kuley idinkan inaa ka faa'iidiino oo ka faa'iideysatiin. Booskana booskan waaye. Marka de waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif eh, waa 20 15 waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya haddii u baahatiin wixii macluumaad iyo wixii kalene inaa ka faa'iideysatiin odayaashana ila socdo saaxiibadeeda ah. Marka insha Allah, marka waxaa rajeynaya idinka inaa ka faa'iideysatiin. Booskan 14,000 waaye. Suuqna u dhow, wixii dhan waa u dhow yahay, waana saaran yahay, kaale arag waaye, waa hadda ka qaado waay meesha, mafahanta? Wax oo xitaa maahan laisku daahayo. Boos kalaa meesha ku jiro oo saaxiibkee itusayay oo meeshaas geedka ah, isagana waxaa waaye 11,000 waaye u dhahay. Marka waa adiga waa laisjiijiida, waa laisqabaa, waa ogahay wax badanaa nii hayaa. Marka deegaanka ayaantan dadka soo weydiiyano, xaafada deegaana rabnaa, xaafada deegaana rabnaa, noo sheeg. Saasaa marka xaafadaha marka ayaantan u keenaa. Marka asxaabta idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Wax alaal wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiin dhulkaas waa ila soo xiriiri kartaa, waa wareysan kartaa, waa kaaga jaahil bixinaa. Haddii aad u baahan tahayna wixii markaas oo laisku fahmo aa loo kala qaadaa, ma fahanti? Marka asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad eh oo aa u baahatiinna waa kay. Booskaasna waa laba jidle, waana waxay ujeysaa galbeed iyo waqooyi, waana boos cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisu uu yahay cabirkiisa 20 15 waaye. Marka waxaa rajeynaya idinkan inaa ka faa'iidaystiin saaxiibayaal. Boos kale inta ku jiro oo hadda oo isagana qiimihiisa uu yahay 11,000 aa lalahay. Marka waa erigidaas. Marka waxaas dhahay saaxiibada u faa'iidey si ay u faa'iideystaan, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa hadda zoomka soo dhahay anteenadaas waa meel laan iyo Hormuudka leedahay waaye, iyo anteenadii Hormuud dooraale haddii aa ka siisiin waata iyadan anteenadaas waaya ujeediin aa zoomka soo dhahay waaye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiinne waan joogaa. Nabadgelya saaxiibyaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta igu xiran, maanta waxaan hayaa boos laba jidle ah, cabirkiisu yahay 20 15, kuna yaalo xaafadda Liberia haddii aad taqaaniin, waxaa ka saareer Ceelasha ka saayo. Liberia Ceelasha Biyaha ka tirsantahay, xaafad ka tirsan waaye. Waana boos cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisana waa nii sheegaa. Laba jid la waaye, galbeed iyo wuxuu ujeesaha iyo waqooyi ujeesaha, waana boos aad iyo aad u fiican waaye. Sidaad ujeedaan oo meesha ugu arkosiin aan lugta kooniga u qabtay. Booskan waxaa lagu rabaa 14,000 aa lagu rabaa. Laba jidla waaye, cabirkiisa 20 15 waaye, dukumentigiisa nadiif waaye. Waxa waaye wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Liberia. Sida hadda ujeediin meeshaas kala zoomniso dhow waa cabiraya, xitaa booskan waa la cabiraan ku dhahay. Booskan wax kalaa sheegusaade. Cabirkiisana waa 20 15, waxaana lagu rabaa 14,000 aa lagu rabaa. Soo dhawaadahee, boos boos dhaaf waay, laba jidla waay, wadooyinkiisa xitaa waa nii tusaa. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif eh waa, mafahanteen? Marka waxaa is dhahay waxyaalahan oo kale xoogo jaanisna waayihiin, inkastoo dadka wax haysan hadda lacagna jirin, bal u faa'iideey aan dhahay, mafahanti? Saas leen ka wadaa. Marka haddii aa ka faa'iideysan kartiinna waa kaa idinka waaye. Xaafadana waata waa la degan yahay xaafadana. Suuqna waa u dhow yahay haddii hore loo baxo oo dhinacaas hore loo baxo, suuq waa leeyahay, khudaar iyo wax dhan lagu gado, qaro adduunya lagu gado. Marka dhulku waa cabiran yahay, lugaha xataa waa ku jiraa, wixiisa dhan waa u dhamaystiraya, mafahanti? Boos diyaarsan waa, dukumentigiisa nadiif waay, waana iskor saaran yahay. Xitaa maahan dukumenti oo ku dhahayo waa waxaa ka dhiman iyo waxaas, maa nadiif waa, wixiisa uu diyaarsan yahay. Marka booskana waa laba jidle, wuxuuna jeesaha galbeed iyo waqooyi. Sidaa ujeediya xaafadana waa la degan yahay. Waxaa kaloo nii tusaa booska wadadan horta wadadiisa waa horumartaa, xaafadahana ku yaala, waa la degan yahay xaafadda. Wada taas waaye, wada kalena midaan waaye hortiisay marey, mid kalena dhinacaas kaloo geedka agtiis ay marey. Marka xaafadda waa tahay xaafad oo kaal arage waaye, xaafadda soo orodee maa macnaa xaafad nadiif oo safe eh waa, mafahanta? Marka waa dhul nadiif oo aad iyo aad u fiican, waa 100%. Waxaa rajeynaya kuley idinkan inaa ka faa'iidiino oo ka faa'iideysatiin. Booskana booskan waaye. Marka de waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif eh, waa 20 15 waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya haddii u baahatiin wixii macluumaad iyo wixii kalene inaa ka faa'iideysatiin. Odayaashana ila socda saaxiibadeeda ah. Marka insha Allah marka waxaa rajeynaya idinka inaa ka faa'iideysatiin. Booskan 14,000 waaye. Suuqna u dhow, wixii dhan waa u dhow yahay, waana saaran yahay. Kaale arag waaye, waa hadda ka qaado waa meesha, mafahanta? Wax oo xitaa maahan laisku daahayo. Boos kalaa meesha ku jiro oo saaxiibkee itusayay oo meeshaas geedka ah, isagana waxaa waaye 11,000 waaye oo dhahay. Marka waa adiga waa laisjiijiida, waa laisqabaa, waa ogahay wax badanaa niga hayaa. Marka deegaanka ayaantan dadka soo weydiiyano, xaafada deegaana rabnaa, xaafada deegaana rabnaa, noo sheeg. Saasaa marka xaafadaha marka ayaantan u keenaa. Marka asxaabta idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Wax alaal wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiin dhulkaas waa ila soo xiriiri kartaa, waa wareysan kartaa, waa kaaga jaahil bixinaa. Haddii aad u baahan tahayna wixii markaas oo laisku fahmo aa loo kala qaadaa, ma fahanti? Marka asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad eh oo aa u baahatiinna waa kaay. Booskaasna waa laba jidle, waana waxay ujeysaa galbeed iyo waqooyi, waana boos cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisu uu yahay cabirkiisa 20 15 waaye. Marka waxaa rajeynaya idinkan inaa ka faa'iidaystiin saaxiibayaal. Boos kale inta ku jiro oo hadda oo isagana qiimihiisa uu yahay 11,000 aa lalahay. Marka waa erigidaas. Marka waxaas dhahay saaxiibada u faa'iidey si ay u faa'iideystaan, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa hadda zoomka soo dhahay anteenadaas waa meel laan iyo Hormuudka leedahay waaye, iyo anteenadii Hormuud dooraal haddii aa ka siisiin waata iidan anteenadaas waaya ujeediin aa zoomka soo dhahay waay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ah u baahatiinne waan joogaa. Nabadgelya saaxiibyaal.